Ibraahim adhe walaalo, wallaahi maanta ka hor maan rumaysan, niyadeydana maan gelinin. Wax kastoo dhexdeena yaalay maalin qura weligaan isleeno ismaan Ibraahim waxayn dhex yaallay way dhammaan, laakiin maanta waan yaqiinsana, waan rumaysana. Sababaan rumaysana maxay ahayd? Hortida way taala, hadda waan arkaya. Waxaad samaysaa ku ducaysaado in Ilaahay marnaba noloshayda aanu iga soo horsaarin meelaan ku nool inaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya Soomaali weyn meel kastoo daafaca caalamka ka joogtaan. Waxaa jirta video aan leeyahay oo la wareejinayay baraha bulshada, aniga luuqyada laygu soo diray, laygu soo mishin garaynayay. Videogaasaan doonaya inaan faahfaahin idinka siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Saaxiib magasta faadunka noo dhamaantiinba waa islaamay, walaakin aba saaxiibkiin Cabdiraxiin nood habeen oo single masduur subax wanaagsan waxay ku tahay oo wanaagsan. Kusoo dhow muuqaal cusub. Fadlan muuqaalkan gudgalada channelka soo boqoto, subscribe soo kalena muuqaalka like sanad aad baad mahadsan tahay. Waayahay, waxaa dhacday maalmo dhaweydin baraha bulshada la dhex wareejinayay clip yar oo 27 sikin ah oo ay leedahay fanaanada Hibaaq Gobaad, oo iyadu ah fanaanad marna majaajilayste. Haddaba fanaanadan ayaa waxaa la sheegayay ambabase clipkaasi lagu sheegayay oo lagu dul qorayay oo baraha bulshada loo dhex meeraysiinayay ayaa waxay ahayd inay jacayl baani kala dhexeeyo fanaanka Guuleed Simba. Ugu dambeyn, anyway, iyada ayaa jawaab kasoo bixisay iyo qaabku clipkani u faafay iyo qaabku waxaanoo dhanba u dhaceen. Bal markaa jawaabteeda aan wada dhegeysano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya Soomaali weyn meel kastoo daafaca caalamka ka joogtaan. Waxaa jirta video aan leeyahay oo la wareejinayay baraha bulshada, aniga luuqyada laygu soo diray, laygu soo mishin garaynayay. Videogaasaan doonaya inaan faahfaahin idinka siiyo. Videogaas waxa weeyaan video taleefankayga laga shubtay, isagoo keliya tana maaha, dhaatadeedii privacyga ahayd oo dhan ayaa taleefankayga laga shubtay, oo taleefankayga gacanta ayaa layla isticmaalayay. Waxaa maxay ahayd hawshana ay igu socotay 2020kii bishii shanaad ayay igu bilaabantay. Iminkana waxaa la joogaa 2021kii bishii saddexaad. Waxay igu socotay muddo 10 bilood.
Maantii aad bay u adag tahay muddo fara badan in horta moobilkaaga lagula isticmaalo ambabase dhaatada moobilkaaga ku jirta lagula isticmaalo. Dabcan waxaa saa samayn karaa ambabase kula isticmaali karaa dabcan waa qof kula jooga ambabase kula nool amba dadiyo kula nool. Marka dabcan waxaan odhan karaa adiga dhaatada waxaa la isticmaalaya ambabase moobilkeeda dhaatada ku jirta la isticmaalaya, dabcan adiga dadyow iyada u dhow.
Laga joogo iminka. In badan waan isku dayay inaan tixraac ku sameeyo ama aan dabagalo ama aan helo qofka hawshaa wada, laakiin iimay suurtagelin. Sheekadani waxay igaga bilaabantay WhatsApp. WhatsApp baa laiga soo hanjabi jiray. Markii dambe waxaa laila wadaagay waxyaabihii privacyga ahaa aniga taleefonkayga ku jiray ayaa laysoo diray oo laygu soo hanjabay. Markaa kadib waxaan la xiriiray dadkii aan islahaa maxay ahayday aan kaarkii shirkadii aan kaarkeeda isticmaalayay ayaan la xiriiray. Nambarkii layga soo hanjabay WhatsAppka ahaa ayaan la xiriiray dadaan shirkadda Telesom ka garanay, waayo kaarkan WhatsAppka ku isticmaala waa kaar Telesom aan ku isticmaali jiray waqtigaas. Marka dadkii markaan la xiriiray, inan baan la xiriiray Telesomta ka garanayay. Inankii wuxuu igu wuri: "Ibaaqay, kaarkan lacag laguma shubanin, cid lagama wicin, maxay ahayday wax macluumaad uu ka tegay oo lagu heli karaa ama lagu dabageli karaa ma jirto." Sheekadii markii halkaa maraysay, waxaa haddana maalmo kadib layla wadaagay macluumaadkaygii saadka ama maxay dadka intaan saadka fahansanay waxa weeyaan kaarka markaad furanayso.
Laakiinse halkaa haddii qofku uu kaadh gadanayo, dabcan wadankii marka la joogo, markaa waddankii joogaan Somtel waan qaatay oo waan isticmaali jiray. Dabcan kaadhka Somtelsha markaad gadanayso amba base aad iibsanayso, waxaa lagaa qoraya magacaaga oo saddexan. Dabcan nambarkaagaas haddii uu kaa lumo ambaba se uu meel adiga wax kaa noqdo, si aad dhowtoole magacii nambarka kugu qornaad u sheegto. Marka isla kaadhka marka ay arkeen kuwan, ma garanaysaa, shirkaddu dee nambarkaa magacii ku qornaa way searching garayn karaayeen saan u malaynayo oo waana heli karaaye. I don't know waxay sababtay u yidhahdeen wax macluumaada kama heli karayno.
Qaybta lacagta u furanaysid waxaa lagaa buuxinaya information dhaxalkii, cidda dhaxalkaaga leh, inaayadaada dhammaystiran, da-daada, waxaasoo dhan oo kale ay Telesomta mas-uul ka tahay. Qofkay ka buuxbuuxisay privacygiisa ayadu mas-uul ka tahay ayaa laysoo diray. Isla inankii baan ku celiyay, aan kuri: "Walaal, waxaan baa haddana laysoo diray." Inankii wuxuu igu: "Waa arrin culus ee Hibaaqay, waan maxay aheeday waan dabagelayaa oo dadka iga sarreeya ee hawshan shaqada kuleh ayaan la xiriiraya, arrinkan la socodsiinaya." Markaa kadib isagii baan jawaab ka sugayay. Jawaabtii igu soo celiyeyna waxay noqotay: "Hibaaq, waxaan waxba lagama qaban karo, waa jin iyo waxyaabahaas ee kaarkiis ka bedel." Anna hadalkiisii baan qaatay, maadaama uu qofkii uu ahaa qof iga dhuun daloolay shirkadii oo isagu joogay meeshii. Ethiopian tagay, kaar baaban kasoo furtay, waxaan ku samaystay WhatsAppkii. Sidii horeba way ka darto, dadkiibaa block la saarayay ay igu jiray. Aniga ayaa igu odhanayay: "Hibaaqi, waad la blocktay."
Waaliya dee dabcan hacker baa lagu sameeya ma malaynaya. Waxaan qof ku shaqo lahaa dabcan oo in badan kusoo dhex jiray oo ka shaqaysanayay ambabase macluumaadadan sidan.
Uga dhex shaqaysanayo oo hacker ah ayaanu malayn karaa inuu yahay. Waa marka horena waxaaban islaabo oo qof familigeedo dee adiga ambabase la nool iyadoo ambabase u dhowo la saaxiiba unbaa magaranaysa dhaatadeeda saaran karayay. Laakiinse waxaan dhaata laga saartaba maahe, waaba lala isticmaalayayba oo xataa block baaba la saarayay dad iyagii wiyada ugu jiray. Waa sheeko kale.
Haddana kadib waxaa la sameeyey, asxaabteyda waxaa loo share garaynaya wixii privacygayga ahaa oo isla nambarkayga anigu aan isticmaalay looga share garaynayay. Ana luuqii qofka kama arkayo, laakiin qofkii markaan arko ama uu screenshot iisoo qaado, nambarka wax looga diray waa kaygan aan anigu isticmaalin, Etoobiya kasoo furtay. Markaa sheekadu halkaa ay maraysay, waan iska joojiyey WhatsApp oo dhan baan iska joojiyey, waan iska daayay. Markii WhatsAppkaygii oo dhan saa lagula wareegay, ana aan faraha uga qaaday qofkii, maadaama aan anigu maxay aheeday dad ay jiraan, dad maxay aheeday aan xilis ku leenahay, dumaashiyadoo kale, walaalahay qaba, cid walba oo maxay aheeday WhatsAppka igu jirta lala wadaagayay aniga privacygaygi. WhatsAppka saasaan faraha kaga qaaday. Kadib waan maxay aheeday WhatsAppka waan ka nastay. Haddana Facebookaygii baa loosoo dhigtay. Facebookaygii ayaan arkay maalin saan u joogay, waxaan arkay Facebookaygii oo aniga layga saarayba, layga loo gareeyay. Gal baan isiri, ma jiro, waxa dhan waa khalad baa laygu yiri, wax oo dhan waa.
Wallaahi dabcan qofka shaksiga gabadhaas saas u gelaya, shaksi waxaa la odhan karaa qofkaasi iyada soo ataagareeyey maskaxdeedii, misena aan rabin inuu dilo oo tanoo kale aba dilka ka daranba. Qofku hadduu ku dilo waxbaaba yaa lahaydba, waaba dhiman doontaaba. Haddaa mar lagu dilo waaba dhimatayba. Laakiin se haddii maskaxda lagaaga ciyaaro oo halkan lagaa soo maro, halkan lagaa soo maro, wallaahi nolosha ciidhi bay kugu noqonaysaa. Laakiin waxaan la yaabanay muddada intaa la ilaa 2020-kii bishii shanaad ilaa iyo maanta bishii saddexaadtay 2021, 10-kaa bilood oo sanad wax yar la 2 bilood la ay tahay, muddada intaa leegsay gabadhani macnaha ugu adkeysanaysay, ugu dul qaadanaysay qofka saas u dhaqmaayo.
Maxay aheeday aad geliso dhan waa khalad. Marka dad baan la xidhiidhaan sirida, waxaan aqoon bay u leeyihiin ama IT asxaabtayda. Dadkiibaa isku dayay inay soo celiyaan, laakiin waxay ii sheegeen ay ogaadeen in nambarkaygiina laga saaray, Gmailkii igu jirana laga saaray, maadaama qofkani si uu awood u leeyahay teleefonkayga saan u isticmaalay si lamida inuu isticmaalo. Marka Facebookii baan haddana sidii faraha kaga qaaday, waan iska daayay. Muddaan iska joogay, Facebook cusub maan furanin.
Aada iyo aad sax. Gabadhan dabcan waxaa u fududeeyey qofkaasi inuu galo baraheeda bulshada, hadduu noqdo WhatsApp iyo Facebookba, iyada ayuusan lahayn two verification code wax la dhahdo, oo qof imika iska daaya adiga mobilkaaga markaad isticmaalayso, adiga haddaa mobilkaaga isticmaalaya ayaa waxaad rabtaa inaad browser ka mid ah mobilkaaga ka gasho, sida Chromeka oo kale ambabase Google oo kale, inaad Facebook ka soo gasho. Eeg haddaa waa adiga mobilkii lahaa oo Facebookkaaga ku jiray, waxaad gelinaysaa passwordkaagii iyo Gmailkaagii. Dabcan haddana wuxuu kuu soo dirayaa inuu qofkani adiga yahay ayuu Facebooka kugu soo diraya, oo meel ay ku qoran tahay yes iyo no ayuu kusoo diraya oo verification code ah. Haddii aad no tidhaahdo, browserkaaga ma geli karaysid, laakiin haddaad yes tidhaahdo, browserka uu kugu furaya. Marka iska daa inaa mobilka laga galee, adiga mobilkaaga dhexdiisa ayaanad ka geli karaynin Chromeka iyo Googlaha haddiiba aad dabcan rabta inaad ka gasho. Marka dabcan gabadhani waxaan filayaa inaysan ugu xidhnayn waxyaabahaasi ka hortagga ah. Dabcan Soomaalidan ayaa waxay ku maamaadaa iska daaweynta ka hortagga ayaa ka fiican. Haddii shaksi aad tahay imika adiga muuqaalkani daawanaya oo Facebookiisa aysan ugu xidhnayn ambabase barihiisa bulshada, anywhere wuxuu doonaha isticmaale, ausan ugu xidhnayn numberkiisu iyo Gmailkiisu oo verification code aan welibana sii isticmaalayn, dabcan si yar oo fudud ayaa lagu soo geli karayaa, ambabase Facebookkaaga lagagala wareegi karaya, ambaba lagula isticmaali karaya, ambabase WhatsAppkaaga, anywhere adiga.
Haddana habeen baan seexday. Subaxdii markaan soo toosay ayaan Instagramkaygii xidhan baan arkay. Instagramkaygii ayaan haddana sidii si leega saxaabtii ku celiyay, iyana isla sidii bay igu jawaabeeno, isla sidii Facebook un baa laga dhigay, farahan ka qaaday. Markaa social media saas baan kaga baxay oo aan maxay ahayd wax walba laygala wareegay, marka laga yimaado Snapchatka iyo TikToka oo aan isaga muhiim u ahayn. Qofka dadkan isticmaalaya ama iga daba shaqeynaya ee igu daba jira aan muhiim aan u maleyn inaanay muhiim u ahayn ayaa iisoo haray.
Dabcan gabadhan waxaa laga soo bilaabay, sida ay sheegtay, from face WhatsApp way kasoo guurtay, waa laga soo qaxiyey, waa laga soo eryaday. Waxaa lasoo mariyey haddana Facebook, way kasoo guurtay, haddana Instagram way guurtay, waabay ka fadhiisatayba baraha bulshada dhanba. Saddexdaas ganax caadi qofi ka saaray. Dabcan saan kuu sheegay ayaana qofkaasi u fududaysay inuu baraheeda bulshada uu dhex galo. Iminka haddaad aniga eedaanto, xataa passwordkayga haddaan ku siiyo ma geli karaysid dee, ilama ayaan aan ku ogolaado. Marka waxaa fiican mar walba inaad ka hor tagto wixii kugu imanaya, maadaama hadda baraha bulshada uusan sidii hore aan social media sidii Soomaalida uusan hore ugu hayn. Dabcan aanad xataa haddaad tahay shaksi caana, xataa haddaad shaksi caadiya tahay, inaad mar walba waxaaga aad protect garayso, macnaha ilaashato.
Aad bay muhiim u tahay runtii, waa wax aad iyo aad looga xumaaday, laakiinse muuqaalkeedu qaab kuu faafay ilaa intaas oo dhan baa dhegeysanay. Waxaan umalaynayaa muuqaalkuna inuu dheeraaday oon idinku dheereeyay, waa idinka raaligelaya muuqaalku dheeraado. Okay, si kastay haataba muuqaalkeeda ambabase clipka yar ee aad arkayseen baraha bulshada, intiina aragtay way aragtay, intiinaan aragna waa ta xagga hore ku aragtay ean xagga hore kasoo raaciyay isla muuqaalkan aad daawanaysaan. Isla clipkaasi dadka daba wareejinayay waxay ahaayeen dadyowgaasi ambabase shaksigaasi, gabadhaasi iyadu fanaanada mobilkeeda hagareeyey ambabase hackerka ku sameeyey ee haysta macluumaadkeedii o dhan. Dabcan saan aaminsanahayna waxyaabo fara badan oo xumaana kama hayaan, oo haddii xumaana ay ka hayaan fara badan waa ay soo dayn lahayn, laakiin waxaan aaminsanahay inaysan wax xumaana ay ka hayn. Anyway, si kastay haataba gabadhaasi haddiiba aad ka aragto muuqaal kale oo muuqaalkii hore, clipkii hore mid lamida ambabase ka xun ambabase lamida haddii aad aragto, dabcan sidaasi xogteeda u ogsoonow. Okay, aad iyo aad baad umaasata hoshaad muuqaalka daawatay. Dhammaantiin waxaad ka tiga islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waynaan muuqaalkan muuqaalka xiga. Peace.